Waxaad arkaysaa waa xaafid Qur-aanka yaqaano cod quruxsan, laakiin waa jaahil. Sida loo buunbuuninayo isaga laftiisa waaba kadsoomayaaba. Maalin dhaweyd baa waxaa la ii sheega nin oo ragga Soomaalida oo Qur-aanka akhriya ka mid oo laakiin aqoon badan Qur-aanka macnihiisa aan u lahayn ayaa ninba yidhi, uu ii sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Ilaahay Qur-aankan uu igu barakeeyey, Ilahay Qur-aankan maarata uu igu barakeeyey, magac buu igu siiyey, xooluu igu siiyey, maa shaa Allah." Marka waa maqruur, waa maqruur. Ilaahay markuu Qur-aanka kugu barakaynayo waa marka macnihiisa uu ku fahansiiyo, dhaqankiisana ku waafajiyo. Laakiin inaad Qur-aanka alfaadiisa keliyata iyo xifdigiisiyo cod quruxsan magac ku yeelato oo gogol laguu dhigo oo dowladuhu kugu soo dhoweeyaan oo laguu sacabiyo waa imtixaane, ma aha doorasho ma aha. Laakiin waad kadsoontay, waad isgaran weyday.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم xaqiisu waxa weeye in sanadkii ma aha, bishii ma aha, xataa maalintii ma aha, ilbiriqsi xubbigiisa iyo maxabadiisu inay qalbigeenna ka baxbado maba ahba. Sala allahu alayh waali wasalam. Xaqa uu nagu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ama caalamkao dhan uu ku leeyahay, ama Ilaahayba u soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, uu raxmad u noqday caalamiinta oo idil. Waxaa hadda boodboodaya adduunka waan u talinaa lehee ee gaalada ahee waxbaan samaysanay iyo waxbaan kanaynay iyo halkaan cadayno madoobeynay le barakadii nebigay ku daaqayaan kulligood. Walowlaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam adduunkan oo dhan waa la burburin lahaa. Wa hada saxiixun fi alaxaadiid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenu weydiistay calayhi asalaatu wasalaam inaan cadaab caam ah ummaddiisa lagu qaadin. Ummaddiisa waa laba nooc. Ummat listijaaba Ilaah baa naga dhigay, alxamdu lilah, waa inta ajiibtay. Ummadda kale inta kalena ummaddiisa un weeyaano waa ummatu dacwa.